Dad wax gadno oo intii waxay soo isticmaalaan lagu soo celiya jiraan, waa xalinaa. Dad intii wax ka gadno oo waxaa macnaha taa lacagta iibsiinay xirtana jiraan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Xamarweyne idinkala soo hadlaya. Waxaa la joogaa shakhsi iibiya boorsooyinka iyo sidoo kaleeto kabaha, asigoo markaasiti waraysiisii sidoo kaleetana ka hadlay boorsooyinka iyo iibka ganacsigu waqtiguu soo bilaabay, sidoo kale waxyaabaha markaasito la kulmay iyo waxyaabihii la yaabka badnaa intii markaasito waraysiga socday ayuu ka warramay. Waa kan marka Maxamed Ibraahim ayaa kusoo dhaweynaya Ganacsi TV, asiga markaasito hadalka noo sii ama qaadi doono. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Marka horeeto magacaaga noo sheeg, ganacsiga iyo sidoo kaleeto sanadkaa soo bilowday, waxaasoo dhan nooga faalloo badan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa magacay waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cabdi oon joogo Xamarweyne. Ganacsigan waxaan bilaabay 2012-dii, ilaa haddana ku dhex jiraa. In badanna macnaha kastoo waan faa'iiday, in badanna kastoo hoqoy hoos u degay, haddana dhexdhexaad baan ahay, dhima jiro, alxamdulilah. Waa ganacsigana waa iska okay waay, xaaladda magaalada waa jawi degan yahay. Kastoo hoqoy yar sida hadda kaashka magaalada u bixin, kastoo hoqoy yar waxaa dareemaynaa sicir barraa dareemaynaa, taasna Allah naga sara insha Allah haddii Ilaahay.
Ganacsigu intee kasoo bilowday, khibrad noocee u leedahay?
Wallaahi ilaa iyo ugu yaraan waxaa macnaha waxaan leeyahay ilaa iyo muddo adigu dhowr toban sano uu leeyahay, waana ku dhex jiraa ilaa haddana. Macnaha weligay ganacsi xirfad kama naqaanaba, shaqadii ganacsiga weeye.
Ganacsiyo oo kuwan ka duwan waa kasoo shaqeysaa maleyna?
Haa.
Ganacsiyada
Sida dharka maraa soo gaday, howl maraa soo gaday, haddana macnaha boorsiya waa gadaya.
Boorsooyin gadaysaa.
Waa.
Intaad adigu ganacsigan inta ku dhex jirtay, ma jiraan caqabadaha la kulantay?
Maya, wallaahi kulli Soomaalida waa la qabaa, Soomaalida waa la qabaa, wax hadda keliya la kulmi jiraan, laakiin Soomaalida waa la qabaa.
Wax caqabadaha la kulantay ma jiraan?
Maya, wax hadda wadan shiriga keliya qabsay ma laha, laakiin Soomaalida wax la qabaa.
Soomaalida wax la qabtaa.
Haa.
Ganacsiganiti intaad ku dhex jirtay oo adigu ganacsiganiti doonteeda saarnayd, maxaa la yaabtay?
Wallaahi in badan baa macnaha waxyaalo badan oo iska dhahan arkay, laakiin ha ahaatee muxume hadda waxaan joognaa meel dhexdhexaad joognaa, waqti horumarsan hadda waa joognaa insha Allah. Waxay dhiman macnaha Ilaahigiisa ka sugnaa, waa noo dhamaystirin doonaa.
Sidee ula dhaqantaa macaamiilka wax kaa iibsanaya?
Wallaahi 90% waa soo dhaweey, aad aad soo dhaweeya. Waxa dhib eh macnaha kuma sameeyo qofka, sidii wax uu qaadi karo wax u qaadaa, aad iyo aadna macnaha u soo dhaweeya.
Ma jirtaa macaamiil kula gorgortamay ama wax kaa iibsaday kadib kugu soo?
Haa, waa jira, haa. Dad wax gadno oo intii waxay soo isticmaalaan lagu soo celiya jiraan, waa xalinaa. Dad intii wax ka gadno oo waxaa macnaha taa lacagta iibsiinay xirtana jiraan, waa iska hadalnaa, waa xalinaa. Adee wax waa jiraan, laakiin kulli waa xalinaa, xalis u badan meesha.
Boorsooyin keli ma iibisaa mise kaba sidoo kale waa iibisaa?
Boorsa iibiyaa, kabaa iibiyaa, dad baan ka soo qaadnaa, dad baa manax ka soo gadanaa, macamiil baa naga dhexeeya meel kasta, saas baan wax ku wadnaa.
Intee ku iibisaa marka? Dadku ma sheegi karaysaa meesha ku iibisaa?
Oon boorsooyinka waxaa Marweyne, haa, Marweyne.
Xamarweyne ka dhintay meeshan
Masaajidka Marweyne kaalinta shidaalka ku iibiyaa. Magacayna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cabdi.
Daawadayaasha ku daawanaya laba iyo hal.
Waa kulli all waan salaamaya, kulli waan salaamaya, Soomaalida oo meel kasta joogto waan salaamaya.